Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan bulshaweynta reer Somaliland. Hadalkaygani wuxuu quseeyaa uun Somaliland iyo arrimaha xaaladaha maanta ka jira ee xagga siyaasadda iyo maamulka iyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka. Runtii saad la socotaan, waxaynu ayaamihii ugu dambeysay lagu jiray ololihiibaa bilaabmay soo xulista musharaxiinta baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Xisbiyada waxaa loo keenayaa uun wax qabaa'ilku ay soo xuleen. Xisbi xulanayaa ma jiro ee qabaa'iliska ayaa soo xulanaya. Markaa halkaa waxaad ka arkaysaa markaa wixii dimuqraadiyadda aynu u samaysanayba in laga leexday oo taladii iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa uu ku noqday uun qabaa'ilkii dib ugu noqday. Dembiga intaa la eg iyo inaynu nidaamkii qabaa'ilka aynu ka gudubnay aynu dib ugu noqonno waxaa iska leh ragga maanta siyaasadda hoggaaminaya, khaasatan kuwa talada haya oo ahayd ummadda inay waxaa weeye jihayaan oo qabiilka iyo qurunka ka saaraan, oo xulistu ay noqoto xisbiyadu cid ay soo xusheen oo aqoon iyo karti iyo dadnimo lagu soo xushay. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob yar taabto. Dhowr iyo labaatankaa sano aynu jirnay, iminka waxaabaan u malaynayaa waaba 30 sano ku dhowaad. Dimuqraadiyaddeennu wax horumara oo ay samaysay oo hore u socod ah ma jirto. Waxaabaad mooddaa xagga dimuqraadiyadda in aynu dib waxa weeye dib u soconno. Dembiga ugu weynna waxaa iska leh cidda marba talada haysa ayaa dimuqraadiyadda hore u wadda ama dib u wadda. Anigu maanta midun baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Somaliland ninbay dimuqraadiyaddu ka dhaqaaqi la'dahay, waana muhiim ninkaa in farta lagu fiiqo. Ninkaasi waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha madaxweynaha maanta jooga, waa isaga mid bay ahaayeen madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan, way kala wanaagsanaayeen oo waxaa weeye qaarkood doorashooyin bay diyaar u ahaayeen oo waxa weeye ku dhiiranayeen, qaarkood dastuur bay sameeyeen, qaarkood doorashooyin bay sameeyeen, laakiin dhammaantood waxay ka sinaayeen mid kasta inuu tosho shaadh isaga la-eg. Arrintaa way ka wada sinaayeen. Waxaanad moodaysaaba midba midka uu ka dambeeyey inuu ka sii liito, dimuqraadiyadduna ay sii dhimanayso. Ninkaa haddaan dimuqraadiyadda laga qaban oo cid ka qabata aan la waxa weeye aysan meesha iman, way baaba'aysaa waxan yar doorashadan yar aynu iminka la meeraysanayno. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa baarlamaan isaga u guulwada ah. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa guurti isaga u guulwada ah. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa maxkamad saro iyo isaga guulwada u ah. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa maayarada dalkoo dhan inay isaga guulwadayaal u noqdaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa xataa xisbiyada mucaaradka ah inay guulwadayaal u noqdaan. Dalka noocaasa sidee buu ku soconayaa markaa? Isagiibaa wax walba doonaya.
Wuxuu doonayaa taladii dalkoo dhan inay isaga ku ururto. Iminka maayarka Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama iyo mid aleele, ninkaa Ceergaabo unbaa ka badbaaday. Kaana waxaad moodaa inuu reer ku tixgelinayo, laakiin intii kaleo dhan maayarada dalka isagaa halkaa ka maamulaya. Waxaa igu maqaalaa iminka inankan ee muxuu ahaa Cabdikariin Mooge, iminka maayarka doonaya, in xataa uu isaga iyo dad ehelkiisa ah ay beri dhaweed u tageen oo arrinta kala hadleen maayarnimada. Isagaa maayarkii Hargeysa isagaa xulaya, ka Berbere isagaa xulaya, ka Burco isagaa xulaya. Halkaasuu maanta madaxweynuhu marayaa, wax walba inuu isagu doono. Markaasaa maanta waxaa kaaga daran, dal dimuqraadiyaynu sheeganaynaa haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad inala jaara oo nidaamka ka jiraa dictatorship yahay, waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta magaalooyinkii waaweynaayee Somaliland looga dabaaldegayaa, xaflada loogu sameynayaa nin dictatorship ah oo markii afraad doonaya inuu waxa weeye qasab isku sharaxo iyo awood. Innagiina adduunka waxaynu ku iibinaynaa dimuqraadi baynu nahay, dictatorshipna xafladaynu u qabanaynaa. Oo markaa Mugaabina maxaynu ugu qaban weynay intuusan dhicin? In Mugaabina u qabanay ahayd, xaflada u qabanno. Waxa weeye systemka maanta jiraa iyo qaabka maanta wax loo wadaa maaha qaab hagaagsan. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa awooddii dalka oo dhan inuu isagu gacanta ku dhigo. Wuxuu doonayaa dastuurka inuu isagu noqdo, wuxuu isagu doonayo inay dastuur inoo noqdaan. Haddaan waxaa laga dagaalamin oo laga hadal, waxaasi way nagu soconayaan. Ka ka dambeeya iyo ka ka dambeeya sidii unbay inoola dhaqmayaan. Tusaale waxaa kuugu filan Muuse Biixi iyo Siilaanyaba waxay ahaayeen kuwii debadda ka cabaadi jiray ee mucaaradka ahaa. Iyagu markay yimaadeenna wixii ay ka cabaadayeen wax ka xun bay samaynayaan. Nasiib darrada kale inagu dhacday waxaa weeye, maanta mucaarad ma jiro, mucaarad ma jiro. Weliba Muuse Biixi waa ninkii ugu nasiibka wanaagsanaa weeye xagga mucaaradada marka la hadlo. Mucaarad ma jiro. Mucaaradada laguu sheegayaa ee maanta labada xisbi ee maanta jiraa waa nin dilaal ah iyo nin kursi madaxweyne sugaya, waa labadaa weeye. Wax mucaarada oo maanta danaha bulshada ka hadlaya ma jiro. Ninkaa dilaalka ee xisbiga ku shaqaysanaya iyo kaa sugaya doorashada madaxweynaha, waa labadaa nin. Labada nin ay ahayd inay maanta mucaarado la yimaadaan. Mucaarad ma jiro. Marka waa waajib ummaddu in la helo dad ummadda ka mid ah oo hadla oo yidhaahda: "War waxani ma shaqaynayaan, dimuqraadiyaddiina waynu ku ceeboobnay, ninkanna wuxuu doonayaa wax walba inay hoos tagaan." Dee inayn fadhiga ummaddu ka kacda weeye. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa afar balaayo Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Xanuunkan maanta jiree coronaviruska oo weliba qurba joogta dhibaato badan ku haya, hadday dhaqaale tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday maal tahayba, Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Dadkii inagaga dhinteen Ilahay ha u naxariisto. Shaydaan oo Ilaahay u ballan qaaday inuu waxa weeye bil'aadanka ama insaanka uu aakhiro seejinayo si ay naar u galaanna, Ilaahay kaana aynaga badbaadiyo. Laba kooxood oo fidno ah oo reer Somaliland ah oo baraha bulshada u badan oo shaydaanka iyo coronaviruskana ka xun oo Heego iyo Huuba la yidhaahdana, Ilahay kuwaa sharkooda ha inaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.